Masaajidka Mubaarag oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa goobaha sida weyn maanta looga tukaday salaada Ciidulfidriga, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, mas-uuliyiin hore iyo culimaa udiin. Boqolaal shacab ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada, ayaa halkan ku tukaday salaada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa ummadda muslimiinta ah iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan tahniyadii hambalyo uga diray halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan halkan uga tahniyadeynayaa ciidamada Puntland ee qararka Calmiskaad ka dagaalamaya, cadowga kula dagaalamaya, oo inoo suurtageliyay maanta inaynu si nabadgelya ugu ciidno magaalada Boosaaso, sida isu soo baxa weynaatay aynu ku qabanno, magaranaysaa, masaajidada iyo goobaha, magaranaysaa, lagu cibaadaysanayo. Waxaan leeyahay cimrigiina ha jiro, Ilaahay xasanaadkiina adduun iyo aakhiraba haydin barakeeyo. Waxaan leeyahay waa guulaysanay, waana ka guulaysanay cadowgii. Wax yaroo isharana waa la isdaba raacinayaa. Waxaan hambalyo bogaadinu dirayaa ciidamada iyo xaasaskooda iyo caruurahooda. Kuwii geeriyoodana Ilaahay ha u naxariisto, dee waa shahiidiin. Kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad saas iyo sariica.
Qaar ka mid a bulshadii kusoo tukatay masaajidka Mubaarag ee Boosaaso ayaa hambalyo u diray qoysaskooda, muslimiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan acmaashii Ilaahay maaragtay iyo bishii Ramadaan aynu soo gudanno, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naartana naga xoreeyo, abaalkeedana Ilahay inuu na siiyo, ajar badanna Ilahay baan ka rajaynaynaa.
Xiga ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu geeyo caafimaad, barwaaqo, bashbash.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay marka koowaad Allihii subxaanahu watacaala noo suurtageliyey inaan bisha Ramadaan aan caafimaad qab iyo nabad ku soo soonno. Mahadda xigta waxaan siinayaa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha, kuwaasoo ka dagaalamaya furamaha hore ee buraha Calmiskeed. Waxaan leeyahay mahad idinka idiin sugnaatay, sababtoo ah idinka noo suurtageliyey inaan ku ciidno farxadda tan iyo nabada tan iyo reereynatan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waan ku faraxsannahay maanta idaacadda SBC oo nagu soo booqato masaajidka weyn ee Mubaarak, ay isugu yimaadeen bulshada ugu badan reer Boosaaso. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ciidamada geesiyaasha leh oo suurtageliyey inaan halkaas ugu nimaano. Sidoo kale waxaanaan ogaadinayaa sida quruxda badnayd oo soonkii uu noogu dhammaaday.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed hawada u marinayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.